Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halka waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaa warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin intii soo wacday shalayto. Wax saas iguma dhicin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax idakhrana ma laha. Dadka soo wacay daqarka ay weydiinayaan wuu jiraa, laakiin waa amar Ilahay igu dhacday. Qabrigaan qodayay, birta aan isku dhuftay, qabriga ee igu dhacday. Isbitaal la geeyey, afar qodob waa la isoo tolay. Alxamdulilah, waan fiicanay. Xalayto warbixinta raashinka ma soo duubi waayey, waan cajisnaa, xanuunka waan xanuunsanaa, waan la xanuunsaday, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay mahad leh, waa dambi dhaaf. Waan ku dhaawacmay, waa un qabri. Waan ku faraxsanay, alxamdulilah, dhima jiro. Intii soo wacday iyo intii soo waceenba waa mahadsantihiin. Inta live i weydiisan waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan hayaa warbixinada raashinka maanta bilowday, raashinka warbixinada iyo waxa cusub aan rabaa inaan iga sheekeeyo, insha Allah. Kusoo dhawaada xarada Ifo. Raashinka waxaa la qaadan doonaa 12 beri, maadaama uu yahay laba shub, bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad laba shub waay, maadaama loo jeedo doorasho. Haddaan ku bilaabo xarada Ifo, xarada Ifo maanta waxaa qaadanaya labaale iyo kowle. Berri waxaa qaadanaya saddexle iyo kowle. Maalin saddexaad waxaa qaadanaya afarle iyo kowle. Maalinta afraad waxaa qaadanaya shanle iyo kowle. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya lixle iyo kowle. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya toddobaale iyo kowle. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya sideedle iyo kowle. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya sagaalle iyo kowle. Maalinta sagaalaad waxaa qaadanaya tobanle iyo kowle. Maalinta tobanaad waxaa qaadanaya 11le iyo 14le. Maalinta 11aad waxaa qaadanaya 12le ilaa 15le. Maalinta 12aad oo ah maalinta u dambeysa xerada Ifo, 13le, 16le, 17le, 18le, 19le, 20le, 21le. Intaas waa Ifo. Marka waxaa kalaa jira dad oo ah undocumented oo kaararkoodii kaarar leen oo boonooyin ah. Dadka kaararka boonooyin cusub, kaararka cusub lasiiy, hadda cusub lasiiy, laakiin boonooyin maaha. Kaar kasta wuxuu la qaadanaya kaarka labaale maalintu qaadanaya waa maanta labaali kowla qaadanaya Ifo. Waxaa la qaadanaya undocumented, labaali kowla la qaadanaya. Berri waxaa qaadanaya saddexli kowle, undocumented saddexli kowla la qaadanaya. Intaas waa xarada Ifo. Haddaan galo xarada Dhagaxley, waxaa qaadanaya Dhagaxley maanta lixle iyo kowle aa maanta qaadanaya. Berito Dhagaxley waxaa qaadanayo maalinta labaad ah toddobaale iyo kowle. Maalinta saddexaad Dhagaxley waxaa qaadanaya sideedle iyo kowle. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadanaya sagaalle iyo kowle. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya 10le iyo kowle. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya 11le iyo kowle. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya 12le, 12le iyo 13le. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadanayo, maalin sideedaad Dhagaxley waxaa qaadanayo 14le iyo wixii ka weyn, 14le ilaa 20le ayaa qaadanaya maalin sideedaad. Maalin sagaalaad Dhagaxley waxaa qaadanaya shanle iyo kowle. Maalinta tobanaad waxaa qaadanaya afarle iyo kowle. Maalinta 11aad waxaa qaadanaya saddexle iyo kowle. Maalinta 12aad, maalinta u dambeysa waxaa qaadanaya labaale iyo habsantiis dhan. Marka maalinta lixaad maanta oo kale kowle Dhagaxley qaadanayso, waxaa la qaadanaya lixle oo kaar ah iyo kowle oo kaar ah iyo undocumented, dadka kaararka haysan oo boonooyinka ah, oo boonooyinka maalintooda la qaadanaya. Kaar kasta maalintiisu la qaadanaya, kaar kasta maalintii uu joogo ayuu la qaadanaya. Marka sidaa ogaada, raashinka waxaa la qaadanayaa dadka kaararka leh oo mar hore kaararka haystay. Kaararka raashinka maadaama laba shub uu yahay, waxaa la qaadanaya bariis, digir iyo saliid bis waay. Bariis, digir iyo saliid. Kowle oo kaarka, ninka kaarka leh kowle wuxuu qaadanayaa 8 kiilo 563 kiilo, 8 kiilo 563 gram. Digir wuxuu qaadanaya 3 kiilo 350 gram. Saliid wuxuu qaadanaya 2 kiilo 623 gram. Labaale oo dadka kaararka haysta waxay qaadanayaan 17 kiilo 176. Misir waxay qaadanaya 6 kiilo 700. Saliid waxay qaadanayaan 5 kiilo iyo 246. Haddaan soo qaado tobanlaha, dadka kaararka leh 85 kiilo 630 gram ayuu qaadanaya. Digir oo kale 33 kiilo qaadanaya. Saliid 26 kiilo qaadanaya. Marka saliid waa maanta, fadlan dirgaama soo qaata. Dadka weyn, kaararka weyn, dirgaamaha soo qaataan, dirgaamooyin, shalooyin ma qaata, saliid dirgaamooyin soo qaataan. Dadka undocumentedka ah oo kaararka lahayn bambajikolada qaadanin. Kowlo wuxuu qaadanaya 21 kiilo 590 gram. Dadka raashinka aad u badan yihiin, loorar badan soo qaataan. Labaala wuxuu qaadanayaa 43 kiilo 180 gram.
Masirta iyo saliidda dadka iska midka yihiin. Saliid waxaa qaana 2 kiilo 600 kowlii. Maxaa lahay, labaalaha saliidoodna waa 5 kiilo iyo 246 gram. Marka saliidda isku mid ay ka yihiin, isku mid ayay ka yihiin. Marka asxaabta waxaan rajeynayaa in aad fahanteen. Marka waa 12 iyo 12. Xaga dheer naga raalahaada, ma hayno, maxaa dhahay, listigiina, waayo dadkii noo soo gudbiyey ilaa hadda may noo soo gudbinin. Marka ayagaan ka sugayna, ilaa haddana may noo soo gudbinin. Marka waa mahadsan yihiin, Xaga dheer raali ahaada. Laakiin insha Allah Ifo Dhagaxley waan haynaa. Ifo Dhagaxley oo kaa idin soo gudbini. Waxaan leeyahay asxaabta la socodsiiya reer Ifo iyo reer Dhagaxley sida raashinka ay u qaataan waa sidaas. Waxaa kalaa jira Dhagaxley waxaa la bixinayaa polio ayaa jiraan. Waxaa laga soo bilaabay sectionada dambe, E E F E G E H, clusters laga soo bilaabay intay soo socotaa. Markii cidda lagu imaa, fadlan raashinaa jiraan xaafadaha banaanina, ilmaha hala siiyo. Waa daawo muhiim ah, dabeesh iyo wax kastay reebtaa. Marka daawadaas waa daawo muhiim ah. Marka MSF waxay sheegtay in nin kasta gurigiisa ay ugu tagi doonto, shaqaale ay wareegayaan, guryaha ay tagayaan. Cid allaale ciddii laga tago, fadlan waxay aadi kartaa helbooska, aa ilmaha geen kartaa helboosyaha, isbitaalaha, meelaha dhan way yeelaan. Marka meel kasta oo taalo isbitaal waa tegi kartaa, waa kasoo qaadan kartaa. Isbitaalaha helboos 7 iyo helboos 5 waa tegi, helboos 7 iyo helboos 4 waa laba waa tegi kartaa. Xaafadahana waa tegi kartaa, dugsiyaasha ilmaha loo tagaa, ilmaha in la siiyo, ninka la wareyso. Marka shaqaale badanaa jira, waa gurubo badan. Gurubahaasi waxay wareegi doonaan howl Dhagaxley wareegayaan. Marka sidaa ogaada. Arrimaha buufiska weli prescreen socdaa, waxyaaba kalena way jiraan. Insha Allah kama hordhici dooni ilaa ay kasoo baxaan, ka dambe ay sheegi doonaa insha Allah. Fadlan la socda, telefoonina naga dansanaanin. Dadka prescreen loo yeerayana, dadkaasi haddii qofkii uu qoyskiis u marayay buufis oo flight oo u gaaray oo in badan ay daaheen, waxaa looga yeeraa prescreening. Prescreeningkaas wuxuu yahay haddii intaas aad qaangaartay, hataa qof yar ay ahayd qaangaartay, 21 sano haddaa gaarto, kiiskaa gooni lagaaga dhigaya. Haddii aad gaarto 22 sano, kiiskaa lagu bixinaya. Haddii oo dad aad cunug aad guursatay misna aad guursatay, waa lagugu daraya. Haddii aad cunug dhashay, waa diyaar, cunugaaga lagugu daraya. Waxyaabaha dhan ayaa la samayn doonaa. Haddii qofkaa dhinta qofkaagi, haddii qofkaa dhintana, waxaa laga yaabaa in lagu weydiyo warqadii dhimashada, waxaa laga yaabaa in lagu weydiyo warqadii meherka haddaad guursatay, haddii aad isfurteen warqadii furitaanka in lagu weydiyo laga yaabaa. Waxaa dhan waa muhiim. Fadlan waxaa dhan diyaarsada. Asxaabta ayaan leeyahay, clipkan clip cusub ka dambeeya insha Allah ayaan insha Allah insoo fadhiisan doonaa. Waxyaaba cusubna si fiican iga sheekeyn doonaa insha Allah. Isoo ducooyo, waa cajisanahay, waa xanuunsanahay, inuu Ilaahay caafiyo insha Allah. Aan soo duceyno meel kasta aan joogno insha Allah. Fadlan channelka waa channelkiina, waa channelkii inkasoo ramaya xerooyinka Dhadhaab. Waa channelkii aad ka heleyseen waxyaabaha ugu muhiimsan, adoo tagin boor derbi istaagin, adoo boor kugu bidin, adoo meel mooto raacin, adoo warbixin kala raadin, aad ka helayso telefonkaaga. Fadlan subscribe ka hakranin, subscribe caalamada nagu tuura, subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.